Maamulka golaha deegaanka degmada Burco ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ay digniin ugu direen hiliblayaasha magaalada Burco, kuwaasi oo uga digeen hiliblayaasha xoolaha ku soo qala meel ka baxsan kawaanka loogu talagalay gowricista xoolaha, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Xeradhiigtii hore waxay ku taallaa iminka bartamaha magaalada Burco, waanaynu garanaynaa xoolo meel lagu qalayo oo dhiig laga sii daynayo oo uuskii leh oo duqsigii leh oo magaalada bartankeeda ku taalla, caafimaad darrada keenaysa waa la wada garanayaa. Maanta xeradhiigta cusub way ka durugsantahay xeradhiigtii hore, magaalada way ka baxsan tahay, way ka ballaadhan tahay, way ka tayo badan tahay, way ka caafimaad badan tahay. Dhinac kasta marka loo eego, laba waxoo laysku doorsanayo ma ah runtii. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, uga digaynaa, sida horeba loo sheegay, caafimaad darro kow bay ka tahay xeradhiigta hore isticmaalkeeda iyo joogisteedu. Waan cagaf baannu gelinay, waxaannu ka samaynaynaa sariibad weyn oo magaalada eeriyada ku dhow lagu adeegsado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu dadweynaha uga digaynaa isticmaalaya magaalada hareeraheeda, guryaha hortooda ku qalaya xoolaha, ee suuqa bartankiisii ku qalaya xoolaha, ee xaafadihii magaalada salladda looga soo qaadaya ka dhigtay xeradhiig, dadkaasi umay tudhin dadweynaha. Waxaannu runtii u sheegaynaa inaannu tallaabo ka qaadi doono degdega dadkaa is-hortaagaya caafimaad darrada. Xeradhiig waa midun dadku waxay ka marmarsoonayaanna ee ay uga warwareegayaanna annagu waannu garanaynaa. Xeradhiig waa meel sideedii hore dowladda hoose ama gacanta dowladda ku jiraysa.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee xeradhiigta loo rarayay ee aanu go'aamada u gaadhaynay in looga rarana waxa kow ka ahaa, waa ogtihiinoo xaaladda degmadu caafimaadkeeda meel xun buu gaadhay. Waxaana dhacay xanuunkii la odhan jiray shuban biyoodka. Annagoo bulshadeeda u adeegaynaa xanuunkaana la dagaalamayna inuu hoos u dhaco, sababaha kaliftay in xeradhiigta cusub loo guray kow ka ahayd. Sidaa daraaddeed iskaashatooyinkii ama dadkii ku gowrici jiray xeradhoogtii hore waxay is-hortaageen ama ay diideen amradaa ka soo baxay golaha deegaanka. Waxaa la sheegayaa daafaha magaalada in xoolihii loogu talagalay xeradhiigta hore xeradhiigta cusub in la geeyo in lagu qalayo daafaha magaalada, oo halkii la geyn lahaa xeradhiigta hore in la isugu geeyo koonayaasha magaalada, qof walba 100 100 neef iyo 50 50 neef iyo 10 10 neef loo qalayo. Cidda lagu qabto ee arrintaa caawa laga bilaabay heegan baa ciidanka dowladda hoose iyo kabileyska degmada gobolkaba la gelinayaa. Ninka lagu qabto isagoo neef meelihii loogu talagalay ka baxsan ku qalaya, waajibaadka wixii halkaa ka yimaada isagaa mas-uulka, xoolahana waa lala wareegayaa, isagana xabsi dheer iyo sharcigaa la horgeynaya.
Markaanu dadka waxaan leeyahay, marka horeysa wax qala ka daaya magaalada gudaheedoo xanuunkii dib ha ugu soo celinin. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadku hadday guryaha ku qalaan, inta guryaha ku qalaysa iyo inta bannaanka ku qalaysa intuba waa dembiilayaal marka ugu horeysa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.